Munaasabad lagu taageeraya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha maamulka Hirshabelle, laguna caleema saaraya gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Muuse Muumin Hagar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo isugu jirtay taageerada wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Jeenyo, sidoo kalena lagu caleemo saarayay guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, ayaa waxay ka dhacday hotelka Ramadaan ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mida dadkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa waxay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee dhalinta Hirshabeelle, ayagoona sheegay in uu yahay shaqsi waxqabadkiisa la arkay muddadii uu ahaa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Guddoomiyaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Master Raaxeeye, waxaan rabnaa inaa hambalyo hambalyo niraa. Mudana guddoomiye, kusoo dhowow. Runtii waxaa tahay nin howlkara, wax badanna ka soo qabtay gobolkan, wakhti dheer oo adagna soo shaqaynaayey. Waxaan nahay haddii aan dhallinyaradii gobolkaan nahayna, waxaa kaan ballan qaadaynaa inaan garabkaaga taagannahay, runtii weliba midigtaada taagannahay, waanu kula shaqay doonaa insha Allah.
Waxaan rajaynayaa sidii sharafta badneed ee wanaagsaneed ee hoggaanka wanaagsan aad ugu soo maamushay ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan inaad si ka fiican u maamuli doonto dhammaan dhallinyarada ka soo jeeda Hirshabeelle. Runtii waxaan dhihi karaa mudane Raaxeeye waa hoggaamiye, waa nin hiigsi leh, waa nin vision dheer loo aragtidiisu dheer tahay. Ugu dambayntii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada maamul goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye.
Raaxeeye, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan ku taageerayaa. Shalay waxaad ka bilowday meel hoose oo cabsi iyo argagax oo dadka qaar aysan ku dhiirin karin, ayagoo haysta maal iyo aqoon. Maal iyo aqoonna waxba ma tara, laakiin qofka bini-aadamka waxa weeye qofka ugu geesisan waa qofka naftiisa u horo dalkiisa iyo dadkiisa. Xilka loo magacaabay oo qaadayo keligiis inay mas-uuliyadda saaran tahay. Qof waliba oo dhalinyaro ah oo reer Hiiraan oo reer Hirshabeelle ah oo maskax iyo aqoon leh, mas-uuliyaddaa saaran.
Waa nin dhallinyaro ah, bulshada gobolkan iyo guud ahaan labada gobolna aan aad u garanayno. Mas-uuliyad culus baa ku kortay. Mas-uuliyaddaas culus ee la qaaday, waxaan rabnaa inaad sidii loogu talagalay ee daacad iyo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo isu ururin dhallinyarada midda gobolka iyo midda labada gobolba, insha Allahu inaad kasoo dhalaali doonto. Waan rajeynayaa, waan isleeyahay nin mudan ama kartaas leh inaad tahay, inaad kasoo bixi karto, inaad isku keento dhalinyarada.
Mudane Raaxeeye waa nin howlkar ah, inta aan ka naqaanana waa nin soo shaqeeyey. Raaxeeye waxaan leenahay Allah kula gargalo xilkan lagu dhiibay. Wasiir Jeeyana waxaan leeyahay, waxaan ku ammaanayaa sida uu u fiiriyey iyo cadaaladda uu u falay iyo warqadda uu ka soo saaray dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo kuwa Hirshabeelle. Waa ku mahadsan yahay.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada Hirshabeelle, ayaa kasoo qaybgalayaasha ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii uu u guda lahaa xilkan culus ee loo igmaday.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadkeenna aan u horseedno horumar. Dalku state uu noqday, wuu ka gudbay gobol. Weli waxaa moodaa gobolka inaan joogno, marka inaan hurdada ka kacnoon howlahaas aan u istaagno. Gobolka Hiiraan waa ogtiin dhibaatooyin badanaa la helay. Waxaa la rabaa dhalinyaro inaad ka shaqaysaan, inaad maaragta wax walba u istaagtaan.
Duqa magaalada Beledweyne Khadar Xasan Afrax oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu xusay in Raaxeeye uu yahay shakhsiga ugu mudnaa in xilkan loo magacaabo, maadaaman uu yahay shakhsi dhallinyaro ah oo firfircoon.
Hirshabelle soo wasaaradda maanta Raaxa iskama soo dooqan mana iska soo jeclaanay in shalay doorkiisa muuqdo uu ahay. I believe, waxaan aaminsanahay wasiirka asaga ku qasbanaya, sababtoo qof dukaan jooga muu keeni lahaa hadduusan ninkaas dhallinyarada uusan keenin muuqdo. Waa maya. Raaxay, waxaan ku leeyahay meeshaad macnaha aad shalay aad ka haysay kasii wad.
Muuse Mu'min Hagara, Muuse Canageel.